Waar Habar Jeclada inta foorartaan la hadlayaa, inta foorarta, inta miyarka qabta ma aha, waa inta foorarta. Adeer, nin waliba dantiisuu guuraa, reer dan buu guuraabay Soomaalidu ku maahmaahdaa, duqsiguna dantiisuu qurunka ugu jiraa. Waryaa, musharax ma lihid oo maanta musharax Habar Jeclo u loolamayaa maanta ma jiro. Waryaa, musharax maanta Habar Jeclo u loolamaya miyaa haysaan? Waa maya. Saddex guddoomiyey Habar Jeclo leedahay waa Xirsi Xaaji Cali, Maxamuud Xaashi iyo Ina Kaahin. Laba madax, saddex madaxweynena waa la dhisayaa. Adeeg waryaa, saddex madaxweynena waa la dhisayaa, laba Garxajisa iyo nin Habara Wala oo Sacad Muuse ah. Waxa weeye Garxajis oo dhani waa Waddani, Habar Awaloo dhanina waa Waddani, waa Kulmiye. Runtayn dee isu sheegaynaa, anugu dee xaqiiqadaa la iigu yimaadaa, dee xaqiiqadaa la iigu yimaadaa. Labada xisbiye ugu waaweyn dalka iyo ururka ugu weyn dalka labadaba saddexdaba waa soo maray. Waa reerdhe Garxajis waa wada Waddani, Habar Awalna waa wada Kulmiye. Habar Jecloy, adigu codkaad bixinaysaa waxaa tahay codbixiya maanta, musharax ma lihid. Haddaba xaggee baa dani kuugu jirtaa? Nin labada nin wuxuu ku leeyahay sida tan, dhegayso.
Cadho walaal waa la baryaa. Waxaanu leenahay waa reer Laascaanood waa walaaladeen, Laascaanood waa walaaladeen, Dhulbahante waa walaaladeen, dadka reer Somaliland waa dad wada walaal ah, cadowna maaha, argagixisana maaha. Waxaanu leenahay aan wada hadallo walaalayaal, miiska soo fadhiista, isdejiya, xaq baa u leedihiin waxa aad sheeganaysaan, xaq baa u leedihiin.
Mid kaloo ka mida hogaamiyaasha Habar Jeclo oo la midoobay kan iminka hadlayaana sidanuu ku leeyahay, dhegayso.
Gacalkayow, gar baad u leedihiin inaad tamashlaysaan iyo inaad tunka taagtaan maanta. Waxaanse idin leeyahay, iska daaya tookha, tiiqtiiqsiga iyo ku tumashada xaddhaafka.
Okay, musharaxa xisbiga Kulmiye ahna madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna sidanuu isna ku leeyahay, dhegayso.
Waxaan leeyahay, war dagaalka ninkii jeclaysta waa laga dhergi doonaa, ninkii dagaal u hamuumaya waa laga dherginaya, waanu ka dhergaya ilaa nabadda laga gaarayo oo wax ku qaato. Horena cid lama daandaasan jirin, haddana daandaasan mayno. Laakiin ninkii ay la jeclaaday maanta istuumanu dagaal u helan yahay ama gala dagaalka ama orda yidhaahdow, soo waa lagaa dherginayaa, ku bishaarayso. Kii nabad doonaya nabaddaa la wadaya, kii nabad doonaya nabaddaa la wadaya. Marka intaa markaan dhaafo, duruufaha jira halkan waa la garanaya, waa duruufo dagaal oo muddo dheer socday, qaran iyo dadkiina way garab.
Haddaba Habar Jeclay, adigu kala dooro, anigu kuu doori maaye, adigu kala dooro, anigu kuu doori maaye, adigu kala dooro. Aniga se markay ii gaadho, aniga se shaksiyan marka ii gaadho, lagama yaabo dunida korkeeda intaan saaranahay inaan Dhulbahanta iyo Daarood la heshiiyo. Anigu lagama yaabo, lagama yaabo tacabkii awoowayaashay ay Caynaba iyo Oog iyo Qorilugud kaga qaadeen Dhulbahantee intaan anigu khasaariyo inaan ku soo dhoweeyo anigu oo aan idhaahdo anaa dulmanay, kaalay oo halkan ii kaalaya. Waa Dhulbahanta iyo Daarood hubbay maanta kuu sitaan, hubbay kuu sitaan. Ceerigaabay ku Laascanood bay waxa weeye qabsadeen, Ceerigaabana waa ku tashadeen. Ninka Hawiye ee koonfur joogaana ugu kula teliyey inay laba gobol iyo bar keenaan si maamul goboleed loogu aqoonsado. Habar Jeclay, adiguna waxa weeyaan labadan inamood ee yaryar ayaa waxa weeye kaa caqli iyo tala badiyey. Waa reerkan garannay, reerkan Garxajis la yidhahdo garanayo, kursi baa hor cararay oo raganimadii iyo cisigii iyo karaamadii reerkii miisaanka lahaa ee Garxajis lahaa. Waa reerkii Hagarwaafi ka dhashay, waa reerkii Maxamed Cali ka dhashay, waa reerkii Lixla ka dhashay, waa reerkii Ibraahim Koodbuur ka dhashay, waa reerkii Somaliland oo dhan xiniyahooda hayey, waa reerkii gobonnimada iyo ragnimada lagu yaqaanay.
Maanta waxaa u talinaya Caddo Gudo oo waxa weeyaan nin kibraya nabad ka daba diraya. Kuwaa garanaya kursi baa derderay. Kana waxa weeyaan ninka dalka haysta iyo reerkiisuna waxa weeya inay kursigaa ilaashadaan bay doonayaan, oo waa sunnaha dowladnimo madaxweynuhu inuu mar labaad iyo mar saddexaad soo noqdo. Haddee warya adigu Habar Jecloy, keebay dani kuugu jirtaa? Bal nooga jawaaba. War ninkuu yidhi waxbaan wax iska celi, waanan ku garab taaganahay, xoog iyo xiniyana waan kula garab taaganahay ee iska celi. War Habar Jecloy, Somaliland beelaha ku nool beel qura oo laga oggolaaday inay ciidan gaara iyadu yeelataa heedhe, reerka keliya ee Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynahaas iyo dowladdaa maanta haysataa ay oggolaatay inay ciidan beeleed yeeshaan dhulkooda ay ku difaacaan waa adiga. Reerka keliya ee waxa weeyaan awooddii ay golaha guurtidu yeesheen lahaayeen qaatay waa adiga. Nin sidaasuu kula hadlayaa, wuxuu ku leeyahay war wax iska celi oo dagaal ka dhargi oo dhulkaaga difaaco, waanaan ku barbar taaganahay, ciidankaagiina waa qarameeyey. Ninna wuxuu ku leeyahay doorashadu ha ii dhacdee, doorashadu ha ii dhacdee, Dhulbahanto walaalaha tihiine ha dagaalamina. Adigu kala dooro haddii damiir kugu jiro. Anigase runtaan kuu sheegaya, anigu dagaal baan qaatay, anigu nabad ma ogoli. Anigu kii dagaalkaa igala barbar taagan baan barbar taaganay, kii dagaalka igala barbar taagan baan barbar taaganay. 5 bilood baan xisbiga Waddani ku jiray. Waxaa shantaa bilood ba la igu lahaa hadday fulin noqonayso iyo hadday waxa weeyaan dhalinyaro kale oo xisbigaa noqonaysaba, waxaa la ilahaa Dhulbahanto waa laga qaldanaa, waxaa laygu lahaa Dhulbahanto iyo Majeerteen waa walaalada. War xaggaynu ku walaalownay? Nin dhulkaaga doonaya xaggaynu ku walaalownay? Xaggaynu ku walaalownay? Waxa weeye Habar Jeclay dantaada ma taqaanin, laakiin annagu lama tala nihin. Ninka Habar Jeclay aan dantiisa garanaynin meeshuu doono ha maro, isagay u taallaa, laakiin annagu ma aqbalayo. War qarankii Jamhuuriyadda Somaliland baan difaaci kari waayey, war harimihii siyaasiga ahaa baan ka hadli kari waayey. War wax walba waxaa la leeyahay dhex ka noqo, war wax walba waxaa la leeyahay xisbiga siyaasaddiisii baad jiidhay. War taleefankayga maalintaan video duubo taleefankayga koolkuma go'o. War annagu waxaanu uga soo firdhinay xisbiga aad ka sheeganaysaad leedahay lacag baad ka qaadatay. Adeer, xisbigani ma ogola oo ma ogola oo ma ogola nimankaa aynu ishaynee Daarood inaynu xanuujinno, ma ogola, ma ogola. Runtaa doonaysaa, ma ogola. Xirsi Xaaji Cali buu ahaa ninkii shirka Habar Jeclo ka soo hadlayey salaad waxa weeye Faysal Cabdi Bootaan taleefonka inoogu dhiibiyey. Isagu ahaa nabad buu ka sheekaynayaa. Soo Caddo Guda iminka kuma lahayn nabad baan qaatay. Ilaahayow maa doorashadaa maanta sanad lagu daro, bal inuu nabad qaato. Bal haddii doorashada maanta sanad lagu dari lahaa, nabadda uu Dhulbahante ka raadinayo ma ka dhex raadin lahaa tolkii? Ma ka dhex raadin lahaa kuwa Waddani maanta? Ma ka dhex war guddoomiyihii baa hadlay, Xirsi baa hadlay, waxaa hadlay Caddo Gude. Nabad bay ku baaqeen. Nabadda ay ku baaqayaan maanta haddii doorashada lagu daro, muddo kordhin lagu sameeyo, nabaddaa ma ka hadli karaan? Ma ka hadlayaan nabaddaa? Kama hadlayaan dee, kama hadlayaana, way dagaalamayaan because of visionkooda iyo aragtidoodu waxa weeye inay kursigaa fuulaan. War nin anigu hadal u wadi maaye, Habar Jeclay dantaada garabaan ku leeyahay, dantaada.